Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la wada soconno, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay habeenkii xalay inuu duqayn doono waddankaas Iiraan. Arrinkii waa ay dhacday maalinkii shalay ama habeenkii xalay oo keliya waxa uu duqeeyey ilaa iyo 170 saldhig oo muhiim u ahaa waddankaas Iiraan. Caawa daqiiqado ka hor hadda intaan barnaamijkan duubayo waxaa soo baxday in Maraykanka uu duqeymo xooggan uu ka geystay ama laga maqlay duqeymo aad u xooggan gudaha waddankaas Iiraan. Goor dhoweyd CNN-ka ayaa waxa uu waraysi uu la yeeshay mas-uul ka tirsan Maraykanka oo magaciisa aan la sheegin. Mas-uulka waxa uu taagan yahayba duqaymihii caawa ka dhacay gudaha waddankaasi Iiraan in Maraykanka uusan geysan. Haddaba jinni miyaa geysta marka duqeymahan waddankan Iiraan ka dhacay? Jinniyo ama duulal miyaa weerar ku qaaday oo gantaaladii iyo qaraxyadii laga maqlayay gudaha waddankaas Iiraan oo wakaaladaha wararka ay sheegayeen, yacni waxaa weerar ku qaaday jinniyo? Runtii Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Washington iyo Teheraan ka dhexeeyey in guud ahaanba uu burburay. Inkastoo si rasmi hadalkiisa uusan u dhihin, haddana waxaa muuqataa in Maraykanka uu ku adkaysanayo habeen iyo maalinba inuu sii duqeeyo waddankaas Iiraan. Sidaasoo kale Donald Trump waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii ugu sareeyey waddankaas Iiraan guud ahaan buu ka takhallusay, kuwa dhexe uu ka takhallusay, kuwa maanta joogana ay yihiin kuwa aad u hooseeya siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba, in darajadooda ay hooseyso, sidaa darteedna iyaga uu ka takhallusi doono. Arrinkan waxay keentay inay aad uga caroodaan mas-uuliyiinta waddankaas Iiraan uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji, Maxamed Qaalibaaf oo ah yani mas-uulka baarlamaanka ugu sareeya waddankaas Iiraan ama madaxweynaha baarlamaanka waddankaas Iiraan. Runtii xaaladda aad ayay u daran tahay. Iiraan waxaa laga burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa. Dhanka kale, warar deg deg oo hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Israa'iil inay duqeymo xooggan ay ka geysatay koonfurta waddankaas Iiraan. Arrinkan iyadana waxay muujinaysaa in Maraykanka, Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil, ay u degdegayso in Washington iyo Tehraan madaxa si fiican ay isula galaan si heshiiskii is-afgaradka u burburo. Israa'iil waxay duqaysay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Arrinkan waxay muhiim ay ka tahay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay galeen, gaar ahaan qodobkii koowaad. Iiraan waxay codsatay haddii Maraykanka iyo sidaasoo kale Iiraan ay heshiis galayaan xabajoojin ah in sidaasi oo kale Lubnaan qayb ay ka noqoto. Laakiin arrinkii oofaarkii Netanyahu ayaa waxa uu qalqaalinayaa si dagaalkan uu kusoo galo. Runtii Israa'iil hadda waxaa lasoo wareynayaa in diyaar garow ay u gashay dagaalkii saddexaad ama wareeggii saddexaad ay la geli lahayd waddankan Iiraan. Laakiin dhanka kale Israa'iil iyadu waxay faa'iido ku qabtaa cadaadiskan Maraykanka hadda uu ku hayo Iiraan. Sidaan duqaymahan ay socdaan ayay Israa'iil faa'iido ku qabtaa. Laakiin haddii Iiraan weerar ku soo qaado dhanka Talaabiib oo tahliishii Teheraan ee har iyo habeenba ku socotay muddadii dagaalka uu socday ay dib u bilaabato, Israa'iil cid walba way og tahay dagaalkan dib ayay usoo geli doontaa, si bareer ayay usoo geli doontaa. Haddana waxay dareemaysaa oofaarkii Netanyahu hadda waxa uu og yahay cidda dhibaatada ugu weyn ee hadda soo gaaraysa inay tahay waddamada Khaliijka iyo Iiraan laf ahaanteeda. Iiraan habeenkii xalay waxaa laga burburiyey ama weerar lagu qaaday mid ka mid ah taawarada laga maamulo Marinka Hormuz. Maanta yacni Marinka Hormuz waxaa maray oo keliya ilaa ay lix markab oo keliya, qaarkood kuwa shidaal wada, qaarkood badeecada wada, halka yacni ay adkaatay maraakiibta inay halkaas maraan maadaama taawarkii maraakiibta laga maamulayay yacni guud ahaanba hawada uu ka baxay. Imaaraadka ayaa isku daya maanta in yacni maraakiibta halkaas ay kala maamulaan, laakiin Iiraan way u sheegtay, waxay tiri: "Yaa weylak, iska ilaali afaarahan, gacmahaaga hala soo gelin, howshaan aniga ayaa wadi doona." Sidaasi oo kale Iiraan ilaa ay hadda kaarkeedii cadaadiska ahaa banaanka ma aysan soo dhigin oo ah in Marinka Hormuz ay ku dhawaaqdo guud ahaanba inuu xiran yahay. Haddii ay xirto, runtii cid walba way og tahay khasaarihii iyo saameynta marinkan Hormus, oo waxaan la soconaa bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba, shidaalkii adduunkao dhan sicir barar xooggan uu ku dhacay. Xitaa Soomaaliya inta hadda aan joogay labadii bilood ee ugu dambeysay aan soo joogay, waxaad arkayseen bajaajlaydii wax walba in qaali ay noqdeen, sicir barar xooggan uu ku dhacay shidaalkii, sidaasoo kale badeecadihiina cabsi xooggan laga qabo. Marka run ahaantii Iiraan habeenkii xalay waxay duqaysay Baxrayn.
Kuwait, Qatar. Haddana haddii dagaalkan uu sii socdo, waxaa suurtagal ah in tahliisheeda ay u qaybiso guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe, dagaalkana uu noqdo mid kasii xoogan wareeggii labaad ee bishii Febraayo lagu dilay hogaamiyihii waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Israel Katz waxay ka baaqsadeen bandhig militariga gumaystaha Israa'iil ay samayn lahayeen, iyagoo ka cabsi qaba in Iiraan iyo sirdoonkooda ay ka takhallusaan oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Runtii Israa'iil shacabkooda hadda waxaa la amray inay u diyaar garoobaan wixii dhacay bishii Febraayo wixii ka dambeeyey. Muddada 4ta bilood wixii ku dhowaa ee Israa'iil ee Tehraan ay ku haysay ee tahliisheeda bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba ay ku garaacaysay, mid la mid ah Iiraan inay ka suurtoodo. Sidaa darteed hadda oofaarkii Netanyahu waxa uu qalqaalinayaa, oo sidaas kale waxaan la soconaa inuu u socdo Washington si Donald Trump uu ugu qalqaaliyo in heshiis rasmi ah Iiraan uusan la gaarin. Iiraan si walba uu ugu cadaadi karo in ay burburiso ama ay ka yacni ay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka oo yacni uu qalqaalinaya. Oofaarkii Netanyahu waxa sida uu u sheegay warbaahinta Maraykanka, Iiraan waxa uu arkaa inay tahay kansar. Waxa uu taagan yahay Iiraan guud ahaanba ha laga takhaluso. Laakiin mid ayaan kuu sheegaya, ogow, Iiraan guud ahaanba haddii ay dhacdo in laga takhaluso oo Netanyahu siduu aaminsan yahay kansar, beri Netanyahu waxa uu kansar labaad uu ku sheegi doonaa Turkiga. Waxa uu dhihi doonaa kansarka cusub ee maanta adduunka ku nool waa Turkiga. Marka ujeeddadu maxay tahay? Israa'iil iyo Maraykanka, run ahaantii gaar ahaan Israa'iil, cabsida ay ka qabto gobolka Bariga Dhexe waxaa kow ka ahaa Turkiga iyo sidaasoo kale Iiraan. Labadaanna waxay Israa'iil ay ugu cabsatay wax kale ma ahan. Labadan waxay aamineen tumaaladoodii. Tumaaladoodii ayay aamineen, waxay u soo saareen gantaalo iyo sidaasoo kale diyaarado drones ah. Gaar ahaan Iiraan runtii haddii aan cunaqabatayntan la saari lahayn, la soco, cunaqabatayntan haddii aan la saari lahayn, Soomaalidii Carabtoo kale ayay noqon lahayd. Laakiin cunaqabatayntan waxay ku ogaatay in dhibaato culus ay kusoo wajahan tahay. Sidaa darteed farsamo yaqaanadeedii, tumaaladeedii, dhammaan dadka gacanta wax ka sameeya ayay aamintay, waana midda keenta maanta in laga cabsado Iiraan. Marka Netanyahu haddii uu ku guulaysto in Iiraan uu ka takhaluso, cidda labaad oo weerar uu ku qaadi doono ama uu maskax ku ogyahay waa Turkiga, oo farsamada tiknolojiyadda dhanka militariga aad ugu horumaray. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe hadda aad ayay u kacsan tahay. Maraykanka waa uu inkirayaa caawa inuu mar kale weerar ku qaaday, sida mas-uul Maraykan ah uu sheegay. Haddana Iiraan waxay sheeganayaan in duqeymo culus ay caawa ay ka dhaceen gudaha waddankaasi Iiraan. Wixii ka soo kordha halkaa idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaah.